Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhbaarta sharafta leh mar kale iyo barnaamijyadeeni wararka caalamka ee update-ka u dambeeyey. Wixii hadda wararka degdega hadda soo dhacaya waxay sheegayaan in Talaabiib iyo ay ku socdaan gantaalada meelaha agagaarada Talaabiib iyo gudaha Talaabiib, caasimadda Israa'iil, iyo Qudusta dhanka ay haystaan Israa'iiliyiinta, dhanka Qudus ay ka haystaan, iyo labada magaalo dhexdooda meelo ah ay gantaalada ku dhacayaan iyo droniska ciidaas ka badan safka ah ay u direen Xuutiyiinta. Waxaa soo baxaya magaalooyinkaas weliba waxaa leeyahay weli marka warka ma soo bixinaan leeyahay khasaaraha ka dhashay iyo wixii ma ay soo sheegin Israa'iil, laakiin muuqaal ay baahinaysay telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu muujinayay dad kala cararaya meel xiran oo booliista ay xarkaha booliista ay ku wareejiyeen ambalaasyada, caalamka oo qaylinayay alarmiga magaalada Tel Aviv iyo magaalada Qudus. Waxaa laleeyahay dhammaan eriyadaas oo dhan waxaa isla qaylinaya alarmiga, dadka kala ordaya, kala cararaya, qaar xeebaha kasoo cararaya, qaar kasoo cararaya oo magaalada gudaheeda oo dhulka hoostiisa lagu wada cararayo. Dhibaatada uu geystay waxaa caddaynaysaa layidhi ambalaasyada gargaarka degdega ee nalalka u wada shidan yahay iyo meelaha booliista ay xireen oo baaritaanka lagu hayo oo loo diiday muuqaalada inay gudaha u galaan meelahaas. Marka lama sheegin dhimasho iyo dhaawacay wixii kasoo kordhay iyo meelahaas. Wararka dambe ay kusoo bixi doonaan, wixii kasoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale waxaa bartilmaameedsanay leeyihiin nimanka Xuutiyiinta, dhowr meelood ayaan bartilmaameedsanay, bartilmaameedsayanina waa la helna oo waa ku guuleysanay leeyihiin ayaga. Se Yaxya Sariic uu sheegaya, wuxuu leeyahay bartilmaameedyadeeni aan bartilmaameedsanay waa ku guuleysanay, hadday noqon lahayd kuwa aan Israa'iil aan bartilmaameedsanay oo labada magaalo iyo magaranaysaa meesha u dhexeysa magaalooyinkaas Qudus iyo u dhexeysa Tel Aviv. Intaasba wuxuu leeyahay bartilmaameedyadeenii waan la helnay, waan waxyeelaana gaarsiinay cadowga, siduu asaga leeyahay. Marka kalena waxaan duqeynay maraakiibta diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee xeebta ku sugan Sanca iyo xeebta Yemen iyo Badda Cas. Marka wuxuu leeyahay ayagana waa la helnay gantaaladeennii. Nimankan waa tii shalay videoga aan soo duubnay aan kula wadaagnay in ay xogta uu siiyo satellite-ka Shiinaha iyo dowladda Shiinaha ay siiso meelaha maraakiibta Maraykanka iyo maraakiibta Ingiriiska iyo gantaalada meesha looga soo tuurayo, iyo ayagana markay xogta helaan isla markiiba ay ka jawaabaan, ay bartilmaameedsadaan oo Maraykanka maraakiibtiisa laf dhuungasha ay ku noqdeenba. Meesha waa aag bedelanayaan, waa lahaaya, waa aag bedelanayaan, waa lahaaya, intay galayaan waa lahaaya, inta ka wareegso. Markii ay wareereen, sirdoonka Maraykanka uu baaritaan u bilaabay ee la ogaaday inuu satellite-ka Shiinaha uu u tilmaamo. Marka waxay leeyihiin hadda labada bartilmaameedyadeenii dhammaantood waan ku guuleysanay, hadday ahaan lahayd magaalooyinka Tel Aviv, hadday ahaan lahayd magaalada Qudus ee Jerusalem ee la haysto, dhanka la haysto ee Yuhuud ay degan tahay, hadday ahaan lahayd magaalooyinkan kale ee Tel Aviv iyo eriyadeeda, magaalada Iilaad, hadday ahaan lahayd magaalada Umurashrash ee loo yaqaano Iilaad, hadday ahaan lahayd magaalada kale ee iyadana loo yaqaano Ashkalon ee magaceeda hore ahaa Casqalaan, iyo waxay leeyihiin marka magaalooyinkaas oo dhan waa la helnay. Nimankan waxaa la leeyahay maalin dhaweeta dagaalkii lagu qaaday ee looga dilay 80-ka qof ee shacabka ah, sida ayaga sheegeen, Maraykankan uu dhahay Xuutiyiinta aan ku dilnay, laakiin Maraykan ma dhihin Xuutiyiin aan dilnay. Inuu shacab dilay iyo inuu wax kala dilay ma sheegin. Inuu duqeeyey oo beegsaday goobaha Xuutiyiinta iyo ganacsiga iyo goobaha dhaqaalaha waa sheegay, laakiinse Xuutiyiinta waxay muuqaalada iyo waxa ay soo baahiyeen iyo cadeymaha ay soo bandhigeen ayaa waxay tusaysay caalamka in shacab ay wax ku noqdeen, 80 qof oo dhimasho iyo 171 dhaawac ah oo qaarkood dhaawacyadooda halis ay ahaayeen. Weerarkii ugu xumaa oo Maraykanka uu ku qaaday aheedaa layidhi meeshaas. Marka ayagoo tii ilaa iyo hadda weerarkii way hayeen, laakiin diyaar garow kale oo waxaa laleeyahay khaas ah ay diyaar garoobayeen, bahalo gantaallo oo kuwii Iiraan ay ku ridi jirtay Israa'iil oo kale oo intay la egyihiin aan la yaabay kuwii ridaa laleeyahay oo dhowr xaba ah, iyo kuwa kale oo la dhahaya gantaaladii kale oo yaryaraa oo Falastiin 2 la dhahaya, iyo diyaaradihii droonka oo ciidda ka badan, diyaaradaha Yaafa la dhahaya droonka Yaafana meel la dhaha jirta oo haddana Israa'iil ku taala iyadan oo dhulka la haysta ah.
Yaafa drone ay ugu magac dareen oo ciidaas ka badan saf ayagoo ah ee telefishinka Aljazeera uu muujinay. Kuwa waxaa laleeyahay duulaan macnaha oo qaabaysan oo la habeeyey oo habaysan ayay qaadeen oon hore loo arkin, duulaamadii hore ka duwan ayay Xuutiyiinta ay ku qaadeen maamulka Israel, cafwan. Marka waxaa la leeyahay iyagana waxay leeyihiin kuwa badda taaganna waxaan ku ridnaa laba cruise oo gantaalada hadda idin sheegaya waaweynka la dhahaa cruiska, kuwaasaan ku ridnay maraakiibta badda joogaan, waana la helnay, iyo laba drones ayagana magac kale leh ayaan ku ridnay dheheen maraakiibta badda taagan. Weeraradii xalay Sanca maxaa ka dhacay? Marka Sanca xalay waxaa ka dhacay weerar. Weerarkii xalay Sanca ka dhacay waxaa leeyahay waxaa dhimasho iyo dhaawac iyo lagama soo sheegin, laakiin khasaaraha gaari ee xaafadda dhexdeeda yaalay ayaa gantaal lagu dhuftay. Burburka gaarigaas bay hadda soo bandhigeen, laakiin wax khasaare oo kale lama soo sheegin. Marka operationka waxaa laleeyahay nimankan iska caabinta ay ku qaadeen ee seefta, maxaa la dhahaa, seefta jebinta la dhaho, muuqaalka ay kasoo duubeen Alqasaam ay soo bandhigeen muuqaaladii ay ku beegsadeen maalin hore, waa tii ay ku beegsadeen markii iska caabintii la dhahayay way soo noqdeen. Fais Alduweri iyo idaacadaha dhammaanba ay faalleynayeen markii ay ku sharqoodeen tunnel afar askari. Ilaa iyo hadda afartii askari lama sheegin inay meesha ku dumiyeen. Ayaga waa sheegeen oo nimankaas ma noolay dheheen, laakiin sida Israa'iil meeshii nimanka ay ku dhinteen ay kala soo baxday meeshii ay faagtay, waxaas waxba warka ma soo bixin. Marka ilaa iyo hadda nimankii sidii lagu sugaa warkooda. Marka waxay leeyihiin nimankan waa tii marka ay bilaabeen oo markiiba ay ku xijiyeen haddana inay taangi ay alaabtii saddex geeska saambuuska taangiyada intay ku qabtaan muuqaalo kasoo duubahan taangi ay gubeen iyo oo la dhahayay dhowr askariya ku dhimatay. Ayaga ay dhahayeen hal askariyaa nooga dhintay, shanna waa nooga dhaawacantay, oo mid garanaysa dumar ay tahay. Haddana mar kale war kale uu soo baxay lalahaa haddana taangi kalaa la gubay, saddex waxaa ku dhaawacantay askara oo mid mise saddexa ku dhimatay, mid dumar ay tahay, wax noocaas ay dhaheen. Adig waa adig mar walba waxaa la dhahayay khasaaraha ayaga gaara haafkiisa ayay sheeganayeen. Meesha shan ay dhahayeen dhaawaca, shan ayaa dhimasho ah, leen taangi dhan oo dadkii ku jiray banaanka aysan joogin oo gudaha ay ku wada jiraan oo bahalkii Alyaasiinka lagu dhuftay. Waxaa leeyahay waa oo bahalkaas sii laba qarxo iyo hubka uu taangiga sii wado, waxaa leeyahay waa khatar, ma la dhihi karo hal qofaa ku dhintay. Hadalkaas macnaha ma bisla, ma bisla oo kale yaa warbaahinta ay qoraysa, warbaahinta oo dhan. Marka waa tii shalayna ay geliyeen markii ay gantaaladaas iyo qaraxyadaas ay bilowdeen, taangiyadii oo robotka ah iyaga iswada ee adduunka mamnuuca ka ah waa ayaga geliye ayagana oo la dhahayo kuwaas dad ku raadinayo meeshii oo alaabtii sambuuska ay ku qabanayeen taangigii. Maantana haddana taangiyo kale ay ku gubeen. Waxaa laleeyahay baabuur kale oo military uu saaran yahay, asagana baabuurka militariga asagana waa ku dhufteen gantaalkii, laakiin waa asaga markuu ku dhacay gantaalkii xoogaa uu sii cararay, muuqaalka ay soo duubeen markuu xabaar sii cararo meel halkaas oo kale uu ku dabagadoomay oo afarta kor aadiyey. Marka wixii ku dhintay wixii kasoo ku noolba meeshaas weli lama soo cadaynin. Marka gaarigaasna militarina saasay ay ula heleen gantaalka Alyaasiin oo godoomay asaga dhan oo xag u godoomay. Marka iyo bahashii kale, taangi kale oo iyagana ay ku gubeen magaalada gudaheeda. Taas marka warar baa kasoo baxbaxaya, laakiin warar la hubo weli kama soo bixin oo hadda la caddayn karo intaasaa ku dhimatay, intaasaa ku dhaawacantay, weli lagama soo bixin ayaga. Laakiin muuqaalkan bay soo bandhigeen nimanka. Marka wax ku dhuftaan hadee ma caddayn karaan, wixii intay kor tagaan ma tirin karaan, waa iskaga cararayaan meesha. Isla markiiba duqeynaa ku bilaabanaysa iyo meesha ay wax kasoo rideen waa la cabirayaa. Diyaaradaha droneska 24 saac saas meesha ugu wareegaya ayaa duqeynta ku bilaabay. Marka waa kabtay maaragtay hoobiyaalna meel ayagoo ka turtuuraya iyadan muuqaalka ku jira. Marka waxaa laleeyahay meeshii maalin dhaweeto tuurarka waaweyn ee dhufaysaha inta laga dhisay, godka weyn laga qoday, ee askarta saas buurarka u saarnaayeen, dhufayska ugu jireen oo Netanyahu ay tagayeen, wasiirka difaaca Israel Katz ay tagayeen, meeshii ayaa maanta waxaa laleeyahay waxaa ka dhacday dagaal maanta uu ku qabsaday oo isla meeshii lagu gubay taangi alaabtii sambuuska haddana inta la saaray taangi lagu gubay. Waa meeshii Netanyahu iyo wasiirka difaaca ay tageen, isla meesha maanta waxaa leeyahay dagaalkaas uu ka dhacay oo channelka Channel 7 uu soo warinaya. Laba askari oo dumar ah ayaa lugaha ka go-een, laba askari oo dumar ah lugaha ka go-een uu leeyahay Channel 7 ee Israel. Saake weeraradaasa lagu qaaday laba askari, maadaama uu leeyahay laba askari oo dumar meesha lugaha ay uga go-een.
11 kalena waa ku dhinteen. Waxaa loola cararay isbitaalada gudaha Israel dadka 11-ka meesha ku dhimatay. Saaka waa berigii Isniintan waxaa laleeyahay dad badan ayaa ku dhintay. Marka xaafadihii dhibkaas uu ka dhacay, wixii agagaarkaas ku noolaa oo dhan waa duqeyn iyo rasaas aan loo meeldayin. Gaajada waxaa laleeyahay, gaajada iyo oonka iyo magaranaysa cunuqabatayntii la saaray iyo go'doomintii Qase la saaray waa meeshii ugu xumayd bay sii maraysaa, waa kasii dartay. Cunuqabatayntii dadka lagu hayay, baahidii waa kasii dartay, waa ka go'ay raashinkii gabaabsiga ee meelaha loogu karkarinayo feedingka ee hay-adda WFP iyo hay-adaha kale ee World Kitchen iyo waxay ugu karkarinayeen meelaha oo cuntada bisil dadka loo qaybinaya. Raashinkii waa dhammaaday. Dadka waxaa laleeyahay baahi iyo oon iyo magaranaysaa nafaqa darro ayaa u baaba'ayaan oo eber meeshii waa lagu baaba'aya, silacaasa ka jira. Xamaas, nimankan iska caabinta Xamaas, marka waxay dhaheen annaga heshiiskii maalmahan waa tii lalahaa dagaalkan hala joojiyo, mudaaharaadayaasha ay lahaayeen waa ogol yihiin heshiiska Netanyahu, adigaa diidan, isagana uu lahaa aniga ma diidanin, ayagaa diidan inay xaabiis soo daayaan ayaga. Marka mar alla markuu Netanyahu u hadlo way ka daba hadlayaan, waa kaar ay isticmaalaan layidhi. Waxay leeyihiin marka hadda waa anaga diyaaraan u nahay heshiis haddii ciidamada nagala qaadayo iyo dagaalkii xabadda nagala joojinayo oo ciidamada Qase laga bixinayo, haddaan ooda kasoo qaadaynaa maxaabiista kulligood waa sii daynaynaa, xabadda ha nagala joojiyo, ciidamadana ha nagala dulqaado. Markaas waxaa leeyahay waa kaar kale haddana xoqonayaan dadkii, haddana mudaaharaadayaasha sii kacaya cabi ilaahay oo isla wareegaya oo dhahaya nimankaa waa ogol yihiin heshiiska, adigaan ogoleyn. Marka waxaa leeyahay dagaal oo xagga maskixiinta ay ula dagaalamaya, waa soo daynaynaa ciidamada maxaabiista ay leeyihiin Israel, ha ogolaato in ay xabadda naga joojiso, intaasaan rabnaa bes eh. Marka hadda ma baryahan waxaa leeyahay wadahadaladii iyo wixii waa dib u bilaabanaya. Marka Israa'iil iyo Netanyahu waxay ku qasban yihiin ay inay wadahadalada dib u bilaabaan, inkastoo Smotrich iyo nimankii ahaa mowqifka adka xagjirka ay diidan yihiin weli oo ay leeyihiin, oo weliba Smotrich uu leeyahay fursadan ka faa'iideyso Netanyahu, jaanisa haysataa nimankan xabadda maxaabiist intay haystaan waxaad haysataa qiil aad ku weerarto oo leedahay maxaabiista iga haystaan, maxaabiisteyda ma soo daynaysiin? Maya, ku bilow, dhag dhag dhag, maxaabiisteyda ma soo daynay, dhag dhag dhag, waa haysatiin ma oo ku bilow. Marka intaas qiil haysataa fursadan ka faa'iideyso uu taagan yahay. Marka ninkii asagana Ben Gvir ahaana sidaas uu taagan yahay, asagana fursadahan ka faa'iideyso iyo taageerada lagu siiyey iyo hubkan dhulka duleelinayo nimankii oo Masaarida ahaa ee deganaa Sinai, waa kuwii daraad lahaa ama shalay ahayd video muuqaal ahaan arkay Aljazeera ku jiro, ay leeyihiin dhulka waxay lagu dhufta Gaza, meeshan Sinai ma ahan maqal keliya, dhulkaana la gariiro. Marka waxaa sheegaya baaladii gantaaladii dhulka lagu duleelinayo ee tunaalada lagu burburinayo, nimankaa meel ay ku jiraan waa la garan waaye, iskaga aadi un meeshaan ama tunnel yahay, meeshii tunnel looga shakeeyba iskaga aadi, ha ku dumo. Marka tiya haddana qayle keentay oo shacabka waxay leeyihiin waxaad Smotrich wuxuu si cad u sheegay in howlgalka wad uu leeyahay Netanyahu inuusan dan ka lahayn maxaabiisteena, oo waxaa caddaatay ee xukuumadda ku caddaatay inaysan dan ka lahayn maxaabiisteena la haysto, ay ujeedkooda uu cad yahay oo ay tahay un weerar inay wadaan iyo dagaalkan inay sii wadaan, aan wax kale aysan wadin. Hayey ayaa leeyahay haddana Masar ciidamada Israel channel 12 wuxuu leeyahay ama warbaahinta Israel dhammaantood waxay warinayaan ciidamada Israel oo maraya xuduudda Masar in xabado lagu soo riday. Waxaa inay ka jawaabeen iyo in kale lama sheegin, laakiin ciidamada waxay soo sheegayaan in xuduudda Masar iyagoo maraya xabado lasoo rasaaseeyey. Marka waxaa laleeyahay military asaga xeeladiisa iyo tababarkiisaaba ahba in haddii militariga xuduudaha markii ay joogaan in wax alla wixii meelahaas kasoo dhawaada oo xuduudooda ka baxsan in ay rasaas ugu jawaabaan, ay dhahayay waa digniin, rasaaso digniin ay ridaan. Hadda matii digniinta aheeda ama tu kale oo toos loogu soo ridaya, ciidamada Masar ayaga waxaa waaye lama ma taabtaan hadda ciidamada Israel. Waa tii bar dhexdaasba ee Rafax intay tageen, Rafax ha imaanin, ha imaanin, ayagoo intay galeen haddana ha imaanina meeshii ciidamada ka caaganeed ama militariga ka caaganeed ee heshiiskii Camp David ha imaanin, ayadoo haddana ay tageen Camp David ninkaan la dhahaa, haddana ayba dhaafeenba xuduudda gudaha Masar ay gudaha u galeen oo Masar gudaheeda ay meela oo kumeel gaar ay ka sameysteen. Adiga wixii waa uun la iskala soo tegay, waxay ahayd waxaan samayn karnaa arka meel kastaan geli karnay, adiga waan kasoo baxeen. Laakiin hadda weli Rafaxay ku wadaan dagaalkii iyo duqeyntii.
Marka marmarka qaar meelahaasay soo marayaan. Marka waxaa laleeyahay hadda ciidamada Masar waxaa loo badinayaa 99% inay xabado kore oo degniin ay ku rideen, laakiin ciidamada Israel inay ka jawaabeen iyo in kale lama sheegin. Waxaa dhici kartaa layiri in ay hadday ka jawaabi lahaayeen isku dhac meesha uu ka imaan lahaa, inkastoo hadda ka hor intii usaal iskugu dhacay ciidamada Masar amar lagu siiyey inaysan xabad ridin, kuwaana laakiin ay xabad ku rideen, laba askari miyaha ama saddex askari oo kale ay dileen. Marka sidiina lagu damiyey arrinta. Marka Masjid al Aqsa, Masjid al Aqsa nimankii xagjiriinta ahaa horta waa xoogay ku galeen. Daraad waa tii ay galeen, shalay waa galeen, maalmahan ciidoodu waa ciidi iyo maanta waxay leeyihiin. Marka ciidihii maalmahan waa tii Ben Gvir intuu dhex fadhiistay uu ku khudbaynaya oo waxoodii cibaadadoodii uu ku dhex akhrisanaya. Marka ma dhicinaa laleeyahay in sidaan xorriyaddan Gvir maalin hore waa tii uu lahaa war jaanisaan haysanaa, weli ma dhicin inaan sidaan aan ugu tamashleeno waxaan doona ku sameyna Aqsa oo aan sidan looga aamuso. Wala hore waa laga hadli jiray, laakiin hadda wax ka hadli kara ma yaa ka hadli kara uu taagan yahay. Marka hadda waxaa leeyahay nin oo xildhibaana ayaa ka tirsanaa kuwii maanta ayagana galay meesha, waa iska soo dabagelaya, marba horinaa soo galay. Maalin hore waxaa gashay ilaa ay meeqa ahayd, dhowr kun intay ahayd, hadda waa iga maqan tahay, 6000 ama 7000, dhowr kun oo Israa'iiliyiina ayaa meesha gashay oo kusoo cibaadaysanaynaa lahaa. Hadda maanta waxaa jirtaa laleeyahay salaadii la dhahayo oo lagu tukadaa salaada Talmud, salaad Talmud la dhaho ayaga ay yaqaanaan ayay ku tukanayaan laleeyahay meesha. Marka waxaa cambaareynaya la yiri xooggaas ay isticmaaleen iyo weliba ayagoo shalay ku dhawaaqay dowladda Israel xubno ka tirsan in la qarxiyaba ama la duqeeyo masaajidka Al Aqsa. Waa tii aan video hore uga soo sheekeynay. Waxay aaminsan yihiin ayaa kusoo degaya dhehen, xilliguu soo degi lahaana waa la joogaa, waa in la dumiyaa masjidka Al Aqsa. Marka Masar shalay waxaa cambaaraysay shalay Qatar keliya ahayd wixii cambaareynayo si adag u cambaaraysay. Hadda maanta waxaa kusoo biiray Masar iyo Kuwait oo le waa cambaareynayna duqeynta ay ku baaqeen mas-uuliyiinta Israel ay ku baaqeen inay duqeynayaan Masjidul Aqsa. Marka videoga sii dheeraanaya waa fududeynana insha Allahu tacaala. Bal like iyo subscribe iyo sharekan ha nagula camaamado. Haddii Ilaah yiraahdo wixii kale ee warar ee kasoo kordhana waan soo kordhin doonaa. Adduunka oo dhan horta waxaa ka dhacaya mudaharadayaal, meel walba mudaaharaada ka dhacaya adduunka meel walba, caasimadaha Yurub ha u badnaadeen. Waxaa ka dhacaya mudaaharaad lagu taageerayo Falastiiniyiinta oo looga soo horjeedo xasuuqa ka socdo ee Gaza, oo jooji laleeyahay, stop war iyo stop genocide iyo meel walba ay ka yeeraysay, iyo hubka la siinayo hala joojiyo. Caasimadaha Yurub oo dhan bay ka socotaa, meel Baris, London iyo Jarmalka waa tii maalin hore aad inu wadaagnay, iyadoo aad dadka loo cadaadinayay, laakiinse caasimadaha kale ay ka socotaa. Maantana waxaa ugu darneyd Istanbul oo iyada oo mudaaharaadkii ugu ballaarnaa oo magaalada ugu dadka badan ee Turkiga mudaaharaadkii ugu ballaarnaa iyadana lagu soo bandhigay. Marka meel walba waxaa ka socota joojiya genocide-ka ee Yurub oo dhan. Marka waxaa laleeyahay Maraykankana waxaa Trump isagana ku socdo mudaharaadyadii ugu ballaarnaa ee laleeyahay oo Maraykanka oo dhan sii saameynaya, gobolada Maraykanka oo dhan. Gobol waxaa la sheegaya shalayna isagana laga yaabaa layiri inuu aad u khilaafay oo marka dambe laga yaabaa layiri inuu marka dambe ku dhawaaqi doono gooni isutaag, burburka Maraykanka inuu horseedi doono Trump ayaa wararka qaar ay qorayeen. Warshadaha Trumpna wuxuu leeyahay faa'iidooyinka haddaba soo bilaabanayo waxaa ka mid ah, uu leeyahay, warshadaheenii shaqada dib u bilaabay. Warshado badan ayaa howlgab ahaa oo shaqada joojiyey ganacsiga Shiinaha darteed, ilaan dadka waxaa inta lagu soo saarayo wax ka raqiisanay heleen, 90% ka raqiisan oo Shiinaha looga keenayo. Marka wixii inta lagu sameynayo maxay noqotay oo Shiinaha in laga soo gato, warshadihii Maraykanka ee waxaa Shiinaha laga soo gadanaya sameynaya inay shaqadii joojiyaan. Hadda maxay samaysay marka ganacsigii Shiinaha uu joojiyey darteed in warshadihii Maraykanka dib loo boorka looga jafo oo shaqo ay bilaabaan, sidaasaa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay durba waa bilaabatay faa'iidada ii kaadiya, waxaa iska mudaaharaadinaya iska ordinay. Marka inkastoo Trump uu suuf yahay, laakiin haddana waxaan leeyahay khubaradiisa ganacsiga waxbay xoogaa usoo diyaariyeen oo istaraatiijiyad ganacsi, ilaan ganacsigu istaraatiijiyad uu leeyahay, dagaalka istaraatiijiyad uu leeyahay, wax walba istaraatiijiyaday leeyahay. Istaraatiijiyadda haddii kaa halaawdo howshaas ma soconayso. Marka waxaa leeyahay qorshihii ganacsi ay usoo diyaariyeen taliyayaashiisa ama xubnihiisa ganacsiga uu ugu talagalay ama wasiirka ganacsiga Green iyo waxaas ay usoo diyaariyeen Durba wuxuu leeyahay waa bilaabatay. Soo ma aragtaan warshadihii inay shaqada bilaabeen? Waxay soo saaraan yaa gadanaya? Idinkaa gadanaysiin. Waxay soo saaraan idinkaa gadanaysiin. Lacagtiini dalkun bay ku noqonaysaa. Shiina muxuuna wax nooga qaadanaya? Marka waxaa laleeyahay taasoo, ma garanaysaa, way shaqaynayaan. Bedelkii Shiina lagu tiirsanaan lahaa, annagaa isku tiirsanaanaynu, leeyahay Trump. Marka dacaayadda Shiinaha isagana uu Trump muuqaalka Trump oo beer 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 beeraya uu soo saara iyo shacabka Maraykanka oo cunto ay iska cunaan ayaga oo caloosha intaas la eg tahay, maxay qabtaan Shiinaha ay leeyihiin? Waa kaasi. Adiga beeraha u fal hadee dadkan oo wax u abuuro, wax u soo saar dadkaada. Waa kuwaas annaga waxaan soo saarnay cuni jireen, calooshan baa kabtaa joogtaa, waxay qaban karaan ma lehe. Adiga beeraha u falfal, adiga le wax usoo saar. Hadee dad ma haysid wax soo saaree, adiga usoo saar oo kale video ee muuqaal. Marka intaasaan kusoo afjaraynaa. Bal like iyo share iyo subscribe ayaan idinka codsanaynaa inaad nagu caymamadaan, meel dheer hana la gaarsiiyey muuqaalkan. Haddii ilaa yiraahdo waa soo kordhin doonaa muuqaalada, channelada kalena waa soo gelin doonaa wararka Soomaalida oo aad iyo aad u xasaasi u ah. Waqtiga oo nagu yar darteed videoga sii dheeraanayo. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Like iyo subscribe-ta hanagula cimaamado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.